Wadahadaladii guddiga farsamo ee dowladda Somaliland iyo Khaatumo ee ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxaa laga gaadhay heshiis is-afgarada, waxaana dib loogu ballamay in bisha soo socota 20-keeda Jamhuuriyadda Jabuuti haddana dib la isugu soo noqdo. Heshiiskan ay maanta isla gaadheen dowladda Somaliland Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa aada loogu dheeraaday oo loogaga hadlay inaan cidina faragelin ku samaynin heshiiska ay maanta isla saxeexdeen dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergooyinkii ka kala socday labada dhinac, waa dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Waxaa sharaf noo ah in maanta oo bishu tahay 10 bishii labaad ee sanadka 2017 uu noogu soo gabagaboobo magaalada tan Jabuuti shir aada ka warhayseen beryahanba oo nooga socday magaalada Jabuuti. Shirkaas maanta ayuu gabagaboobay, qodobadii laga gaadhayna waan idiin akhriyayaa. Annaga haddaan nahay Khaatumo State iyo dowladda Somaliland, cid isku kaaya soo khasabtay ma jirto. Annagaa dareenkayga iskula nimid, annagaa duruuftuna khasabtay, annagaa wadajir u aragnay inaan isku baahannahadoo wadahadal iyo tafaahum loo baahan yahay.
Marka ugu horeysa, dhammaanteenba waxaynu u mahad celinaynaa Allaha Raxmaanka ah ee inoo suurtogeliyey horumarkan aynu saaka joogno oo soo maray maraaxil kala duwan. Kulankan saaka oo bishu ay tahay 10 bisha labaad wuxuu daba socday kulankii ka horreeyey ee bishii Disembar 17-keedii labada guddi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, waddanka Itoobiya, halkaasoo wadahadalku uu ku bilaabmay. Halkan wadahadalkii aanu u nimi ee bilaabmay 7-dii bisha waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti.
Alihi wasaxbi ajmaciin. Aada iyo aad baan ay ii farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qeyb galo. Labadan guddi ee guddiyaashan farsamo ee Somaliland iyo Khaatumo yaa shirkan lahaa. Waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay, danina waa seeto iyadaana khasbaysa, cidaanu uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Wadahadalladanuna way soconayaan, waana laga gungaari doonaa. Ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummadana inaan uga tago. Idina qolyihiinan guddidu dee hawl baa inoo taalla. Shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga, laa ikraaha fidiin, cid lagu khasbayaa ma ay jirto. Waxay dantoodu tahay dee Ilaahay idinkuu idinka dhigay madax iyo mas-uul, inaydan idinkuna hawsha aydan kama seexanaysaana waa ognahay. Kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulun can rayati, taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeello. Inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baa nooga soo wada jeesanaynaa. Puntland inta ay nabadayna ma moogin, meel baa nooga soo wada jeesanaynaa isuna naalle. In badan baa layna hoday, in badan baa abtirsiino laabna loogu garaacay, in badan baa waxaan dantayada ahayn naloogu firimbiga ama trumbitka naloogu afuufayey. Taa waa ka koray. Waxaanu u baahannahayna kolley Xamarna hadda waa maqlayay meelo loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub. Madaxweyne wuxuu u yahay Xamar, Xamar baa loo doortay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyeeyey, bal marba meel bay joogtahay horta, balta Xamar inuu ku aado.
Hawshani anagu doorkan waxay ahayd uun farsamo ahayd, guddi farsamo ahayd. Ilaa shirkii aanu ku galnay Addis Ababa waxaanu ahaa shirarka waxaa la yidhaha conference building, inaanu islaab xaadhano, bridgeskii go-ay aanu dib u dhisno, qodxaa ka saarno, wixii waa la yidhi ka saarno, Waanu ku guuleysan, alxamdulilah.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.